Asalaamu calaykum. Qof kastoo Barcelonesa wuxuu isweydiinayaa dhammaadka xilciyaareedka Hansi Flick miyuu isagu ku dhawaaqi doonaa iscasilaadiisa, islamarkaana uu dhihi doonaa waa maalinteedii ugu dambeysay ee aan ku sugnaado Camp Nou, sidaas daraaddeed anigu waxaan rabaa inaan iska dhammaado oo kooxdan aan ka tago? Waana waxa ugu weyn oo qof kastoo kooxda kubadda cagta Barcelona uu doonayo inuu helo jawaabtiisa ka hor macalinkan. Markaasi su-aalahaasi in la isweydiiyo waxa uu sababa dhowr arrin. Markaa kow, ma la shaqeynayaa Barcelona haddii uu yimaado hoggaan cusub ninka Jarmalka, haddii uu yimaado madaxweyne aan ahayn ninka la yidhaahdo Juan Laporta? Waayo bisha Maarso waa bil la kala bixi doono, 4 cisho keliya inaga xigto bishan. Markaa dabcan qodobo dhowr ayaa tabintan ku eegi doonaa, doorashada madaxweynaha iyo weliba Hansi Flick dowrka uu ka qaadanayo iyo waxyaabo badan oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Soo dhawaada daawadayaal, channelka subscribe saaro, sii share garee muuqaalkana, like ku dhiirigeli. Waan ka xumahay codka oo iga xiran daraaddeed, waan ka cudur daaranaya. Dabcan su-aasha qof kastoo Barcelona isweydiinayo shaki kuma jirto inay tahay: ma la shaqayn doona Hansi Flick kooxda kubadda cagta Barcelona? Joogitaanka ninka Jarmalka sidee buu isu bedeli doonaa haddii laga guuleysto Juan Laporta? Dabcan mustaqbalka ninka madaxweynaha soo socda ayay ku xiran tahay sii joogitaankiisa. Bisha Maarso 2026 Catalonia waxay noqonaysaa maalin u weyn, gaar ahaan bartamaheeda, maalin bishan bartamaheeda u noqonaysa maalin xadidaysa 5ta sane ee soo aadan cidda Barcelona hogaamin doonta iyo sida kooxda ay noqon karto. Markaa kow, xaaladda Juan Laporta. Dhowaan waa uu iscasilay madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona isagu hayay, waxaana si rasmiya markaas isagu isu soo taagay inuu noqdo mar kale madaxweynimada. Madaxweyne ku-xigeenka kooxda Rafa Yuste ayaa isagu mas-uul ka ilaa dhammaadka xilciyaareedka 30-ka bisha Juun. Haddii Barcelona horyaalka ay qaado, Rafa Yuste ayaa la dabaaldegi doona. Sidoo kale Champions League hadday qaado, isaga ayaa la dabaaldegi doona. Haddii ay qaado Copa del Reyna, isaga ayaa sidoo kale la dabaaldegi doona, sababtoo isaga ayaa madaxweynaha kooxda. Dabcan Juan Laporta wuxuu qorsheynayaa dib inuu ugu soo laabto mashruucan, inkastoo khaladaad waaweyn ninka laga tabanayo. Dabcan intii uu xilka hayay waxaa dhacay waxaan sahlanayn, laakiin ogsoonow, Laporta wuxuu caawiyey kooxda in dhaqaale ahaan ay soo laabato, inay tartanto oo tartamada waaweyn ay ka qayb gasho. Tanina waxay keentay guulo waaweyn iyo koobab. Markaa ka waran markii uu isagu imanaya Hansi Flick, kooxdu siday ahayd? Markii uu imanayay Laporta, kooxda lineupkeedu waqti yar waxaa markaasi Xavi oo kale ku matalayay rag uu ka mid yahay Ferran Jutgla, Luuk de Jong iyo Ilaix Moriba iyo Gavigana cunug yar akademiyadii ka soo baxay. Hakada xidiga sidaasi ah ilaa iyo xidigaha maanta hadda ay joogto, iyadoo ay tihiin xataa xidiga lasoo macquula, xidigahan oo ama bilaash lagu keenay ama marka akademiyada laga soo saaray shaxda haystaan, laakiin in heerkan lasoo gaarsiiyo runtii sababtoos ayuu u lahaa Juan Laporta. Wixii uu sameeyena falcelin wanaagsan ayaa ka dhalatay marka ama reaction wanaagsan. Doorashadu see bay noqonaysaa? Doorashada soo socotaa waxaa kula tartami doona rag dhowra, waxaana ka mid ah Javi Villalona, ninka la yidhaahdo Marc Ciria iyo weliba Victor Font. Labada nin ee Xavi iyo weliba ninka Marc Ciria ah lama filayo meel dheer inay gaaraan markaad fiirisid doorkooda marka laga hadlayo. Laakiin musharaxiintan waxay ka sameeyeen hal arrin oo ah maamulkan inaysan jeclayn. Tusaale markaad fiirisid Victor Font, waa musharax weyn oo caan oo aad garanaysaan oo kooxda kubadda cagta Barcelona aada looga garanayo. Waxuu ku hadlay hadal ay adag tahay dadka inay rumaystaan. Waxau yidhi: "Haddii anigu madaxweynenimada aan noqdo, waan soo dhoweynayaa Hansi Flick, weliba diyaar baan u ahay ninka inuu ila shaqeeyo. Sidoo kale Deco ma joogi doono xilka agaasimaha ciyaaraha." Dabcan tallaabadaas iyo hadalkaa isagu uu markaasi leeyahay, anigu waxaan qabaa dhaawac weyn inay u geysanayso marka la eego, sababtoo ah isaga in sidaas uu isagu yidhaahdo agaasimaha ciyaaraha waan fiijinayaa, waxay ka dhigan tahay berri toolena ninka Hansi Flick inaad fiijin doontid. Marka joogitaanka ninka Flick qodob muhiim oo saameyn leh ayuu isagu noqonayaa ninka musharaxiinta, musharax kasta oo tartanka ku jira. Musharaxiintu waxay rabaan inay soo nooleeyaan xiriirkii Lionel Messi iyo kooxda kubadda cagta Barcelona haddii ay ku guuleystaan. Musharax kasta wuxuu ku leeyahay: "Messi baan soo celinayaa, Messi ayaan rabaa inaan keeno." Messi miyuu rabaa isagu inuu yimaado? Messi waxaa laga hadlaya waxay tahay sanad ama 6 bil baa laga yaabaa Messi kooxda kubadda cagta Barcelona inuu ku qaato, laakiin sanad iyo 6 bil markaanu ka hadlayno xaaladda kooxda.
Iyo duruufta hadda haysata, miyaan dhihi karaynaa kooxda kubadda cagta Barcelona duruuftan way kaga saari karaan ragga hadda jooga maanta? Messi sanad iyo 6 bilood muu awoodaa isagu lafsadiisa in uu ku caawiyo marka lagu daro madaxweynaha cusub in uu duruuftan kaga saaro? Ma awoodaa? Waa maya. Sidaas daraaddeed waa mushkilad weyn marka laga hadlayo arrintan. Hansi Flick horumar weyn ayuu ka sameeyey, dood kama taagna. Kooxdu waxay gashay tartan Yuruba. Marka la eego dee Real Madrid ayay horyaalka dee aada ogeedeen marka inay ka qaadeen hore. Sidoo kale waxay u dagaalameen Champions League qaabka looga soo saaro, waad la socotay sanadkii hore. Flick wuxuu soo celiyey ciyaartooydii muhiimka ah qaarkood. Ninkii ah Raphinha waxaa markaasi uu soo celiyey bandhigii kooxda. 2 sano, 3 sano, 2023-ka heerkay joogtay maanta markaa isku fiirisid kaafiya kala dheeri waaye. Sanadkii hore musharax toosa bay ahayd Champions League, markaa ma sahlanayn. Flick wuxuu xaqiijiyey isbedel tababare aysan midna dana ugu jirin inuu ka hor yimaado dhammaan markaad fiiriso musharaxiinta, sababtoo ah khibraddiisa Jarmalka wuxuu ku takhasusay ninka isbedel dhanka leego. Sidoo kale ninkan dharbaxo kale buu isagu huwinayaa cid kastoo markaa maamulka hadda ka tirsan ama ragga hadda doonaya isbedelka inay sameeyaan. Fiiri, Hansi Flick wuxuu xaq u leeyahay inuu sii joogo ninkan hal sano hadda dhimay heshiiskiisa. Heshiis inuu saxiixo waa diiday. Dabcan heshiiska hadda wuxuu saxiixi doonaa 2028-ka, almost 2 sano ku dari doonaa haddii uu isagu sanadka dhamaysto. Ma doonayo heshiis inuu ku daro haddii uusan Laporta iman. Waana si cad buu u sheegay, wuxuu yidhi hadda maanta ugu dambeysay Mundo Deportivo waxay ku waramaysaa inuu saxiixay taageeradiisa Joan Laporta uu taageerayo, taasoo keenaysa markaa laacibin badan oo kooxda kubadda cagta Barcelona inay saxiixaan madaxweynaha cusub, madaxweynaha Laporta markaa, sababtoo isagaa musharaxa ugu dhow, isagaa kan ugu markaasi nasiibka badan ama ugu cadcad heerka maanta uu isagu joogo kooxda kubadda cagta Barcelona. Markaad fiiriso wax hadda maanta uu sameynayana, runtii cidna ma dhihi karto ma mudna isagu madaxweyne inuu ka noqdo. 100% ayuu mudan yahay. Juhdi iyo dadaal aan caadi ahayn buu isagu geliyey kooxda kubadda cagta Barcelona. Aniga haddaad i weydiisid, ma jiro ama ma jiro waqti xaadirka nin ka wanaagsan oo isagu la yidhaahdo Laporta oo kooxda kubadda cagta Barcelona meel geyn lahaa waqti xaadirkan. Marka kooxdu waxay u baahan tahay xaaladda ay ku jirto inay ka baxdo. Waxay u baahan tahay markaasi marxaladda maanta ay joogto in laga saaro, laakiin musharaxa ka saaraya waa Laporta. Kaas ayaana muday inuu soo laabto oo kooxda joogo. Adigu musharaxee baa taageersanta aad is leedahay Barcelona dhibaatada uu ka saari karaa? Fikirkaaga commentiga hoose nagula wadaag, sii share garee, saaxiibadiina la wadaag.